War wallaahi aan haddaa xanaaqo bil-aadan inuu sii celin karin, wadnana baqa aana lahayn, aana saxaafna aana ka ooyeyn, waa is ogahaan dheh guys, ma garateen? Laakiin Saxaaf tuuganimo, edab daro, saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, famil fadaranimo. Ano wax kasta oo u sheega waxaa dhahay in adeeray macaane ninkaa iga cesho, in adeeray macaane ninkaa iga cesho, walaalay ninkaa iga cesho. Tuugsatada ugu weyn Maleysiyana inay aadna tahay waa la ogyahay. Walaal, naagta ani waxaa ahay adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTubeka Sundus la bax ma dhihino, YouTubeka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga cesho weysay. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar, walaalkaale YouTubekay kala kici, walaalkaalay la duub, walaalkaalay. Naagta lacagta ugu badan aa YouTubeka ka shaqayseen, naagta YouTubeka nii kala kicisay, naagtaas waaye, naagtaan, naagtaas waaye, naagta inta naxariis nii muujisay. YouTubeka kaale noo kala kici, Sundusay kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu isoo wacanaa, walaalkaale adaa shactiro badan, adaa saan eh, noo qayli. Maanta ma qoslin. Warheer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTubekayga markaa ku jirtay ma qoslaynine. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTubekiisa u kala kicinayo oo u shidaya waxay dhahaa maanta waana qayladeeda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan idhahay qaylada aan qaylinaayo waxay dhihi jireen dadka: "Sundus, qaylada naga taa, Sundus, qaylada naga yaree, Sundus markaa duubaysa tartiib intuu waa ka hela." Isha isku bahaystay oo eyda eh heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer inta igu dirta Amiino ee aniga aa laigu diri waayaa ku dhehe aa lai gaarsiiye oo dhaho ayaga guriga inuu ka soo xirto, heerkaasuu gaarsiiyey ina Asad afaariisa kale marabi, walaalkayga weyn waayo. Laakiin ballan waxaan ku qaadaa aani dheh taan igu dhigo, taan igu dhiga haddiina ka shalay waayin YouTube-kaygana haddaa daqiiqada kadib laysoo celin waayaani dheh, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi saacadan aan tigi jaranaa, saacadan aan tigi intaan jarto aa kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan idhe aan ka bilaaba. Wallahi guys, aniga miihi, ani waxyaalaha qaarkood aa un heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaato ma sharaf dhacay igu tahay, aa ugu dulqaatay bil-aadan male anaa heerkiisa anaa u biilaaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanaya 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye, wuxuu iga jartay baro baro iga jartay saacadda. Walaashay Hani, been ma inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya lacagta markaa aa fiiriyey, Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaarkuu jartay maahane inta kale rufu la dhahaa. Ma asigaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan walaalada ilma adeer kulli waxaa laydhahay: "Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga ka furo, Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga saa samee." Laakiin maxaa igu dhacay guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo heerkaasuu gaarsiiyey, ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya aan kayga duuban jirin, ayaga wax badana usoo shiday, lacag ay korkeyga ku kala shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaxa badan abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ahaya YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u samayso. Waxaa lay dhahaa guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima aniga u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeertee waay faa'iido malaha ninka dhahay, walaa intaan ka sheegi karaa nidhe guys. U saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta laigu suubiyo, Ilaahay uu jeedaa. Ilaahay aniga war miskiina oo qofka ani mata ani dadka oo daba gura miyi. Wallahi inaa beeni sheegeen guys, dadka daba gura dadka miyi, ma garateen? Ani haddaan si daacada wax kuugu sameynaya, ani wallahi haddaan maanta qof.